Duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa soo xiray kulan wadatashi ah oo ka socday magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ayaa muddo 2 maalmood oo uu ka socday Gaalkacyo looga aragti dhiibtay arrimaha dhulalka, wadooyinka, nadaafadda iyo naqshadaynta midaysan ee oo yeelato Gaalkacyo si looga gudbo caqabadaha iyo muranada ka jira dhulalka iyo wadooyinka. Kulankan ayaa intuu socday bulshada qaybahooda kala duwan waxa ay soo gudbiyeen aragtidooda ku aadan sida loo heli karo naqshad midaysan oo yeelato Gaalkacyo, hagaajinta wadooyinka iyo marinada bulshada, iyagoo sidoo kalena nadaafadda iyo fayadhowrka ka hadlay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaana bulshada ka codsaday in lala shaqeeyo maamulka.
Suburlooga goostaa aniga gurigayga markaan suburlooga goosto, sanadkiiba waxaa layga qaadayaa hal qol kiradiis $50. Haddii lagu kiraysan jiray magaalada sanadka dhan 10 guri, 10 qol hadday tahay, hal qol oo $50 layga qaadaya. 50kaas muxuu qabanaya? Waxbuu qabanaya, soo ma ya? Shatigii suburloogadana waxbay qabanaysaa. Horta aan guryaha suburlooga u goosanno, dhul la dhisaayana aan warqad u qaadanno fasaxa oo dowladdu na siiso, kadibna ha dhiso.
Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaana uga mahad celiyey bulshada qaybahooda kala duwan talooyinka wax ku oolka ah oo ay soo jeediyeen, isagoona ka codsaday in laga dhabeeyo talooyinka iyo qodobada ka soo baxay kulankan wadatashiga.
Runtii wixii meesha u nimid weeye oo ahaa wada tashi bulsho in la galo, aana ka dhabayna waxaa ka soo baxay insha Allahu tacaala, annagoo Rabbi tala saarnay. Waxaan hubaa Ilaahay idankii haddaan u istaagno, Ilaahayna tala saaranno, go'aamada halkaan ka soo saarna inay shaqaynayaan insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan rabaa su-aal muhiima inaan idin weydiiyo. Shalana waa idin weydiiyey. War cid kale intaan la aadin, inteennaana Gaalkacyo bulshada matalaysa, 150-kan qof oo halkan iskugu timid baa matalaysa reer Gaalkacyo. 150-keennu diyaar ma u nahay inaa xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeenna aan ku bixinno horumarinta degmada Gaalkacyo? Wixii awoodno, qofku wuxuu awood laa yukallifu llaahu nafsahu. Intaa diyaar ma u nahay?
Gabagabadii kulankan ayaa la isku wada raacay in maamulka si rasmi ah loola shaqeeyo, iyadoona laga soo saaray war qoraala oo loo akhriyay warbaahinta. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.